Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si aynu u sameyno waxa loo yaqaano logodii iyo magacii bannerkeena, weliba khaasatan cashirkan wuxuu khuseeyaa sida aynu logo u samaysan lahayn. Logooyinka waxaa lagu design gareeyaa Photoshop, Adobe Illustrator, laakiin maanta dunidu wax walbaahi waxa ay noqdeen online. Waxaa jira marka kambaniyo si bilaasha aada ugu sameyneyso logo. Hadda kambanigan la yidhaahdo Name Snack ayaan Googlaha ku qorayaa. Sida aad hadda muuqaalkaba ka dheehanayso, Name Snack baan leeyahay. Name Snack markaa Google ku qorto, halkan hoose ayaad soo raacaysaa pagekiisii. Marka waa kan, waa Name Snack ayaan ku dhufanayaa. Marka Name Snack markii aan ku dhufto, halkan ayuu i keenayaa. Waxaa halkan aan ku qorayaa markaa dukaankeenna magaciisa ayaan halkan ku qorayaa, oo waa name generator. Wuxuu ii sameynayaa logo. Marka magaca, sida magaca lagu helo, waxaa jira cashar aan YouTube-ka dhigay oo si free aad kusoo daawan karto oo YouTube-ka yaala, Fasiix Institute, oo sida magaca aad ku helaysi ah. Marka bal cashirkaas isagana soo daawo. Waxaan marka halkan rabaa inaan ka tilmaamo magacii sida aynu ugu sameyn lahayn. Marka waxaan leeyahay Bilic Guri ayaan ku qoranayaa. Anigu magaca aniga aan rabaahay waa Bilic Guri. Marka generate baan leeyahay. Generate markii aan idhaahdo, wuxuu idhahayaa Bilic Guri categoryga ay ku jirto businesska waa noocee? Waxaan leeyahay waa home decoration, waa qurxinta guriga, waxyaabaha guryaha qurxiya bay ka mid tahay kambaniga aan asaasaya anigu. Marka halkan marka wuxuu ii sheegayaa websiteka Bilic Guri inuu bannaan yahay oo aad hadda iibsan karto. Marka aniga waxaan leeyahay get free logo baan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay get free logo. Markaan idhaahdo, page kalaa soo baxaya oo halkaan ku keenaya. Marka Bilic Guri wax information oo dheeraada ma naga siinaysaa, oo haddaa optional erey kale aad ku qoraysid, haddaad erey kale dalbo oo kale, gurigaaga ha lagu keeno oo kale. Marka aniga waxaan leeyahay Bilic Guri keliya baan rabaa, next baan leeyahay. Marka waxaad choose garaynaysaa marka waxa aad qabatid: ma product baa iibinaysaa, ma service baa qabanaysaa, ma midaad dhowaan bilaabi doontaa? Marka waxaan leeyahay aniga product baan iibinayaa. Markaan ku dhufto product baan iibinayaa, wuxuu i keenayaa halkan. Wuxuu i weydiinayaa marka iconka ma dooranaysaa adigu iconka. Haddaan marka aan idhahdo choose icon for me, halkan ayuu igeynayaa. Marka sida haddaa ujeedid, iconadan ayuu iisoo dhigay oo Bilic Guri, logodan Bilic Guri waa logodii. Dabcan logo aada u wanaagsan oo aan u arko inay qurux badan tahay. Guriga waxyaabaa la dhigo dee waa kuraas iyo marka halkanaan waxaan ka dhex doonanayaa aniga logo ee qancisa ayaan ka baaraya. Marka adigu waqti baad gelinaysaa, waqti fiican geli Bilic Guri. Haddii marka aan kor u baxo oo aan bal mid kale ka doorto, dabcan haddaan tan doorto greenka ah oo madabkaas ku qoran yahay, haddii kale kan daaha iyo guriga isku tilmaamaya, mid alle midka aad rabto ayaad dooran kartaa adigu. Hadba waxaad choose garanaysaa marka kii aad adigu aad rabtid. Marka waxaan leeyahay aniga marka waxaan dooranayaa tan ayaan dooranayaa. Waa laga yaabaa adigu taadu inay iga qurux badnaato oo adigu mid kan ka wanaagsan inaad adiguba hesho. Marka customize baan leeyahay, tanaan anigu select gareeyey. Markii marka aad select garayso, wuxuu ku keenayaa halkan, waa customizingkii logodiiba. Marka waxaan ka bedbedelaynaa sidaa haddaa ujeedid. Haddaan si guud halkan pagekan aynu u aragno, Syria ayaa la yidhaahdaa, iyaga ayuu ku xiran yahay. Name Snack buu ku dul xiran yahay, oo markaad logada aad dalbato ayuu pagekan kuusoo furayaa. Marka sidaa haddaa ujeedid, qaabka logodeena usoo baxayso waa tan. Sidaasay ugu soo baxaysaa dharka salada, sidaasay ugu soo baxaysaa Facebookeenna. Waa tabta aan u rabna annaga inay aynu ku shaqeyno, sidaa ujeedid. Marka haddaan kor usoo yaro baxo, Waxaa halkan dhinacan ku saaran waa icon, iconadii baa ku muuqda. Marka iconada, haddii iconkan xoogaa yara ku anfici waayo, mid kale waa ka dooran kartaa. Halkan iconadan mid ka mid ah waa aad dooran kartaa. Marka dabcan hadda kana inaga inoo select garaysan, intaana oo dhan ba adigu kii aad rabtid baad ka dooranaysaa. Marka kaa annaga baan kaasaan u daysanayaa. Halkan kale nameka, magaca haddaa iska bedelaysid oo kaa khaldamay, magaca halkan baad ka bedeleysaa. Select fontiga, farta nooceeda, Rebel medium buu joogaa. Marka haddaa farta nooceeda bedelaysid, waa kuwaana iyagoo fara kale leh oo fara kale wata. Marka fartan annaga kan baan rabnaa, noocaan nooga dhig. Marka fartaasaan select garaynayaa, automatically marka waa ii bedelmayaa. Slogan, haddii aan rabno logogan inaan wax ka bedelo oo aad midabka iyo aad ka bedeshid waxyaaba noocaasa. Marka haddaan dhahno fontiga logoda ay saaran tahay, haddaad mar labaad ku laabanaysid Rebel, midabka farta haddaad bedelaysid, midabka madowga ah waa midab aad waxa weye ku wanaagsan baa ma dhihi karaa logoda. Haddii aad ka bedeleysid oo kan aada u bedeleysidna, waxaad bedeleysaa. Bal haddaan hadda kan doorto yellowga ah, dabcan waxaan arkaynaa hadda waa uu wadaa. Marka bal aan yaro sugo. Waa change color. Halkan waa sizeka 1 pixel, spacingka waa 50 32. Show slogan. Haddaan marka tana slogankaan ka reebno, isbeddel u sameynaya. Dabcan xoogaa internetka yara igu yar. Waxaa arkaysaa markaa wax kastoo aad ku bedesho logodaada xaggan ayay ka bedelmaysa. Marka annaga sloganka annaga waan rabnaa in loo ku daro. Colorska markaan nimaadno, colorada, dabcan colorada haddaan hoos usoo soconno, colorada hadba kii aad rabtid ayaa markaa aad dooranaysaa. Marka colorska, dabcan colorsku inaga hadda inoo saaran yahay, waxaan filayaa inuu kan yahay. Labadan midab ayuu inoo dooran yahay. Haddii aad isdhaafinaysidna, labadan midab oo midabka logoda aad madow ka dhigaysidna, xagga dooranaysaa. Marka haddaan taa idhaahdo, waa arkaysaa tabtaasay usoo baxayaan. Haddaan markaa tabtaan aan ka dhigo, qaabkaas usoo baxayaa. Haddii aad markaa noocaan aad ka dhigaysid, tabtaan usoo baxaya. Marka adiga hadba kii kula wanaagsanaada ayaad saaraysaa oo aad select garanaysaa. Dabcan aniga hadda isku midab baan ka dhigay, waa solid color, noocaasaan midabka farta u daysanaya. Halkan background baa kuugu qoran. Haddaan dhaho show background, waxaa dhacaya marka backgroundka ayuu inoo muujinayaa oo highlight saarayaa. Backgroundka marka waa caddaan. Haddii marka backgroundka aad rabto inaad midab kale aad ka dhigtid oo green ah, tabtaasoo kale buu kuu noqonayaa. Marka backgroundkii funaanadihii iyo wixii intiisa badan, markan waa mobilekii, tabtaasay u muuqanayaan. Marka waxaan leeyahay aniga marka background ma rabo oo transparent baan u rabaa. Transparent marka waxaa la yidhaahdaa meel walbu marka sheygan la geeyo, ama madow la geeyo ama caddaan la geeyo, buu kusoo baxaya. Layoutka istaraatiijiyadda ama habka uu u yaallo waa ka bedeli kartaa, oo hadda haddaad hoos fiiriso layoutka, intaanoo layout baa jira. Dabcan innaga marka kan uu inoo dooran yahay waa kan. Haddaan rabno kan aan ka dhigi karaa layoutka. Haddaan kan doorto, tabsaasuu ka dhigayaa. Haddaan kan doorato, naqshadaanu ka dhigaya iyadana oo ka gedisan tii hore oo farta xoogaa yaro waaweyn. Marka keenii hore waan kusoo celinayaa, hore taasaan u daynaya. Intaa markii aan sameeyo, marka halkaa waxaa ku qoranaysaa markaad rabtid inaad la degtid logodan oo hadhowdii sidaa kuugu soo bixi doonta, inaad iska fiirisid logodaas qaabka ay usoo baxayso iyo istaraatiijiyadda iyo qaabka annaga aan ka rabno inay leedahay farteeda. Haddii midabka farta aad saluugsan tahay adigu, waad bedelanaysaa oo halkan uunbaad ka bedelanaysaa. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ku qoranayaa enter your emailka ay ku qoran tahay ayaa waxaan gelinayaa emailkii. Emailka markaan gelinayaa waa emailka Faseex aan wax ugu tijaabino. Emailkaas maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa in laynu ku soo diro inaynu daabici karno oo micnuhu inaan la degi karno, download samayn karno.
Sababtoo halkan kalama degi kartid shayga oo si qaabla kuuma noqonayso. Haddaad right click oo save as aad tiraahdo, qaab kaluu marka kuugu dejinayaa oo web page ahaan buu u sameynaya. Marka annaga waxaan leenahay free download baan leeyahay. Emailkaagana halkaasaad gelinaysaa, free download baan leeyahay. Markiiba marka muxuu leeyahay? "Your logo package has been sent into your email." Emailkaagaasa ayaa lagugu diray, Faseex Web ayaa lagugu diray. Marka isagaad kala degaysaa oo aad ka download garaynaysaa. Marka markiiba marka waxaan tegayaa Gmailkayga baan tegayaa, si markaa aan logodii aynu samaynay oo yagleelnay oo astaantii quruxda badnayd aynu samaynay, waqti badanna iyo kharash badan aynu ku bixin lahayn inaynu ku bixinana, waxaynu si fudud maanta ugu samaysanay hab online. Marka markii aad halkan timaadid, emailkaaga warqadda u sarreysa waa tan, iyadoon baan ku dhufanayaa. Markii aan ku dhufto, halkan ayuu ii sheegayaa Zaria oo ah website-kii baa warqaddan soo diray. Halkan waxaa ku qoran marka free download ayaa ku qoran, download logo ayaa ku qoran. Download logo markaan idhaahdo, wuxuu i keenayaa madashan uu aniga marka ii siinayo fursad inaan logodaydii oo dhowr nooca, dhowr qaaba aan la dego. Mar iyada oo waxa ay tahay waa transparency, waa loo background ma leh. Mar iyadoo oo background wadata wayda, mar iyadoo oo cabiradiina marka meeshaan ku qoran yihiin 500 iyo 500 oo PNG, 500 iyo 500 oo PNG. Hoos haddaad socotid marka, iyaga oo 24 professional business templates ah oo lagu sameynayo baad iibsanaysaa oo aad ku dhisayso waxaaga haddii aad u baahan tahay. Lakiin annaga marka waxaan u soconnay keliya waxa ay tahay inaanu download garaysano. Waliba muhiimadda waxaan siinaynaa labadan, transparentiga iyadoo ahna ii download garay, sidoo kale tanna ii download garay. Labadaaba downloadkeedii marka waa kuwa kan. Haddaan hadda ku dhufto marka bilic qaybtan, waxa aad ila arki doontaa transparentigu madow ahaan buu u muuqanayaa. Hadda marka tan aynu ku dhufana waa tii dambe caddaanka ahayd. Haddii aynu tan kale marka iyadana aynu fiirino, waa tan aan filaya tii transparentiga ahayd. Waa tan iyadu madow background ah baad u malaynaysaa, laakiin midabku maaha backgroundku madow, waa transparenty. Haddaa meel caddaana geysid, logodan caddaanka ka muuqanaysa. Haddii aad geysid muuqaal dhex dhigtid, intan unbaa muuqanaysa, wax background oo dambe ma yeelanayso. Marka waxaan filayaa intaan la fahmay. Cashirkanna wuxuu yagleel u ahaa businesskii aynu ku sameynayna online-ka oo koorsada Facebook aynu ku baranaynay, inagoo rabna inaynu sameyno business online ku shaqeeya. Marka logodii saasaa usoo samaysanaysaa. Inta aan sameeyey baad adiguna soo xulaysaa, weliba si degan oo firaaqo leh oo aad anigoon ordayn, waqti fiicanna geliyey, sababtoo ah waxaynu hadda yegleelaynaa waa business. Businesskeena marka qaabkaas ayaynu u samayn doonaa. Asalaamu calaykum.